سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم، فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Cashirkeenna wuxuu maanta ka bilaabanhayaa aayadda 180aad ee suurati Aali Cimraan ka mid a, wuxuuna ku saabsan yahay bakhaylnimada xumaanteed. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yayna malaynin, yabkhaluuna, bakhaylahaya, bimaa aataahum allaahu, ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah ama xagga fadligiisa uu ka siiyey ku bakhaylahaya, huwa bukhligaas khayran inuu u khayr badan yahay, lahum ayaga u khayr badan yahay yay u malayn. Bal iska daa inuu khayr u yahay, huwa asagu sharun, kii shar a weeyaan, lahum ayaga u sharaho u shar badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yay u malaynin kuwa bakhaylayaan wixii Ilaahay siiyey xagga fadligiisa uu ka siiyey. Waxaa Ilaahay uu siiyey ee xagga fadligiisa uu ka siiyey lama xadaynin, maalka keliya laguma xadaynin. Waxaa fadliga Ilaahay ah oo qofka uu siiyey, maalkii ha ahaado iyo xoolihii uu lahaa, cilmiga uu lahaa, xooggii uu lahaa, xirfadii iyo xiiladii uu lahaa, wax alla wixii qofka Ilaahay uu siiyey fadli Ilaahay weeyaan. Waxaana wanaagsan ee laga doonahayaa waxa Ilaahay siiyey inuu dadkii wax uga taro. Cilmi hadduu Ilaahay siiyey, inuu dadkii gaarsiiyo wax uga taro. Caqli haddii Ilaahay uu siiyey iyo garasho iyo muxuu ahaa aqoon dheeraada, in Ilaahay inuu dadkii wax uga taro. Xoolo iyo maal haddii Ilaahay uu siiyey, hodantinimo iyo waasacnimo Ilaahay hadduu siiyey xagga risqiga, inuu dadkii wax uga taro. Sidaa ayaa la doonayaa. Marka bakhaylnimadoo dhan kasta way gashaa: xagga xooggay gashaa, xagga aqoontay gashaa, xagga xoolahay gashaa. Marka yay u malaynin baa Ilaahay leeyahay kuwa ku bakhaylahayaan waxa Ilaahay siiyey. Bal fiira sida loo cabiro: Ilaahay baa siiyaa laleeyahay, wax ayagu iska lahaayeen ama ayagu la yimaadeen ma aha, waa wax ayaga nafsadooda la siiyey weeyaan oo Ilaahay fadligiisa uu ayaga wax ka siiyey. Sidaa Ilaahay fadligiisa usoo gaarsiiyey ayaa la doonayaa in ayaguna wasiidla sii noqdaan oo dadka sii gaarsiiyaan. Kuwa ku bakhaylahaya waxa Ilaahay siiyey xagga fadligiisa uu ka siiyey, bukhligaasu khayr inuu yahay oo khayr ayaga u xasilinhaya yay u malaynin. Huwa khayran, inuu khayr yahay yay u malaynin, lahum ayaga khayr inuu yahay oo khayr ugu xasilhaya bakhaylnimadaas yay u malaynin. Masalan, waxaa suurooda qofku maalka kolku ku bakhaylahayo inuu leeyahay dhibaatooyin dambaa isaga furan doontaa, xoolaha kaa yaraanayo, xoolaha kugu badan doona. Marka sidaas wax uun dheeraad aad heshid inuu ugu bakhaylahayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khayr yo u malaynin, khayr inuu ugu xasilahaya bukhligaas yo u malaynin. Bal iska daa khayr inuu ugu xasile eh, huwa bukhligaasu sharun, shar weeyaan, lahum ayaga shar u ah.
Shar baa ugu xasilahaya adduun iyo aakharaba. Adduunyada shar baa ugu xasilahaya oo qofkii kolkuu bakhaylnimadaas uu ku tilmaansanaado mujtamaciisa dhexdiisa, wuxuu ahaanayaa qof la necab yahay, qof ilxun lagu dhiganhayuu ahaanaya, qof aan la jeclayn buu ahaanayaa. Marka qof walba markaas waxaa laga yaabaa inuu dhibaatadiisaba u socdo, marka khayr u xasilmahaya qofka bakhaylnimadaas dhan kastaba ha ahaatee. Xagga aakharana waaba lagu cadaabayaaba, sida aayaddu ay noosii tilmaamayso. Sayudawaquuna, waa loogu duubayaa, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaa luqun xiri looga dhigaya, waa loogu kool xiraya. Macnaha wixii ay ku bakhayleen naftiisa ayaa waxaa laga dhigayaa abeeso iyo masas, masaskaas oo markaa isku duubahaya qofkii luqunta isaga duubahaya, markaa hadba qaniinaya, sidii axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Luqunta intay isaga duubaan masas oo maalkiisii ah ayay cunayaan, madaxa laga bilaabo ilaa gomadda laga gaaro ayay hadba qaniyo ay ku dhegayaan oo sun leh. Markaasay odhanhayaan, anagu maalkaagii baanahay. Bahalkaas cunahaya ayaa odhanhaya, maalkaagii baanahay, dhigaalkii ad dhigataan ah, saasuu odhanhayaa, saasuu ku cadaab mudanhayaa. Sayudawaquuna, waa loogu luqun xirayaa, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhayleen ayaa loogu luqun xiraya, ama cadaabkii ka dhashay wixii ay ku bakhayleen ayaa lagu hareereynaya oo dhan kasta ka ixaadaynhaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Welilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo wal arda, arlaa dhaxalkeeda. Ilaahay asagaa iska leh samaawaadka dhaxalkooda iyo arlada dhaxalkeeda. Wax walba asagaa iska leh samaawaadka iyo arlada ah, wax walbana asagay u hareeyaan. Ilaahay sidaasuu hodan u yahayoo dadka iyo waxoodaba uu uga deeqtoon yahay. Mar kolka uu leeyahay ha ku bakhaylina, bixiya, ayaguu rabaa inuu ugu naxariisto, ayaguu rabaa inuu thawaab uu ka siiyo isku waxtarkaas qaarkood qaarka kale uu waxtarahayo, wuu ugu naxariisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii uu siiyeyna ka goosan mahayo, kolkuu bixiyo Ilaahay ka yarayn mahayo, oo waxbixintaas khayrka maalka lagu bixiyo maalka ma yarayso, thawaabka aakharana way badisaa, adduunyadana way barakaysaayoo way kordhisaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka dhaxalkooda iyo arlada dhaxalkeeda. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, kii og weeyaan. Camalkiina xog ogaal buu Ilaahay u yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad sidaad wax u bixinaysaan iyo saad wax u kasbanaysaan iyo meesha aad ku bixinaysaan iyo kolkaad mancinaysaan ulajeedadaad u mancinaysaan, Ilaahay xog ogaal buu u yahay, khabiir buu ku yahay. Ogaalka uu og yahay waa ku xeel dheeryahay. Laqad xaqiiqe ahe samica allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina, kuwii warkoodii, qaaluu yidhaahdeen, ina allaaha, Ilaahay, faqiirun, faqiir weeye, wa naxnu, annaguna, aghniyaau, tanaadiin baan nahay, kuwii yidhaahdeen Ilaahay warkooda waa maqlay. Sanaktubu, waa qoraynaa, maa qaaluu, warka ay yidhaahdeen waa qoraynaa, wa qatlahum, dilidoodiina waa qoraynaa, al ambiyaa'a, ambiyada ay dileen, bikayri xaqin, xaqdarre ay ku dileen. Wa naquulu, waa odhan doonaa, duuquu, dhadhamiya, cadaabal xariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya ayaan odhan doonaa. Aayaddan waxaa la wariyey markii aayaddii soo degtay, man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, kuma Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, macnaha kumaa sadaqaysanaya sadaqa wanaagsan oon ka lumi dooninoo Ilaahay uu ka thawaab siinhayo. Aayadda macnaheedu saa uu yahay markay soo degtay ayaa Yahuuddu qaarkeed ayay halkaas yay dacni iyo durid ayay ka damceen inay diinta ku duraan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa jirtay nin la oran jiray Finxaas bin Caaduuraa ee Yahuuda, iyo waxaa doodeen Abuubakar bnu Sidiiq radiallahu canhu. Markaasuu Finxaaskaas wuxuu yidhi Yahuudiga ahaa, haddii Rabbiga markaad leedihiin Ilaahay wax amaahiya, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay inuu faqiir yahay, annaguna inaan tanaadiinnahay, oo marka annagu hodan aan nahay asaguna faqiir uu yahay oo amaah qaadasho uu naga weydiisanayo. Hadalkaasoo kale ayuu yidhi Sayid Abubakar. Markaa hadalkaas wuu ka carooday, dharbaaxu markaa ku dhuftay ninkii Yahuudiga ahaa Finxaas la oran jiray ayuu dharbaaxay. Ninkii markaa waa dacwoodoo nebigu ku dacwooday sala allahu calayhi wasalam, uu leeyahay Abubakar baa dhibaatadaas ii geystay. Nebigu wuxuu u yeeray Abubakar bnu Sidiiq radia allahu canhu oo yidhi, maxaa kugu xambaaray inaad ninkan dhibaatada u geysato? Markaasuu yidhi, yaa rasuulallaahi, Cadowga Ilaahay sidaas iyo saasuu ku hadlay. Wuxuu yidhi Allah faqiira, aniguna tanaad baan ahay, saasuu yidhi. Sidaasaan markaa ku dharbaaxay. Markaasuu inkiray oo yidhi ma oranin. Arrintaas kolkay dhacday, Ilaahay aayaddan waa soo dejiyey. Markaa ta'yiid iyo ayidaad Abubakarun Sidiiq lagu ayidahayo iyo fadeexayn yahuudigii lagu fadeexaynhayo ayay ahayd. Ilaahay waa maqlay baa laleeyahay kuwii warkoodii yidhaahdeen Allah faqiira, annaguna tanaadiin baan nahay. Kuwa siaa yidhaahdeen, Ilaahay warkoodii waa maqlay. Waan qori doonaa baa Ilaahay leeyahay. Waxa ay ku hadleen waa qoraynaa, wax lumahaya ma ah, hadhow waa loo ciqaabi doonaa. Waqatlahum, layntoodiina waa qoraynaa, al ambiyaa, ambiyada ay laayeen, bikayri xaqin, xaqdarro, oo asalkoodii iyo aabbayaalkoodii ayaa horay ambiyada u layn jiray, ayaguna raalli bay ku yihiin. Marka dadkii dabeecadoodu sidaa ahayd, warkaasoo kale inuu ka yimaadana lama baciidsanhayo. Marka xumidoodii hore iyo xumidoodii dambe intaba waa u qoraynaa. Gafkooda xagga Alle ay u gafaayaan iyo gafkooda xagga bani aadamka ay u gafaayaan, ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray ay u gafaayaan, intaba waa u qoraynaa. Waxaanan oranaynaa baa Ilaahay leeyahay, oran doonaa: duuquu, dhadhamiya, cadaabal xariiqi, gubashada aad naarta ku gubanaysaan cadaabkeeda dhadhamiya, sidaasaan oran doonaa. Daalika kaa bimaa qadamat aydiikum. Markii sidaas cadaabka dhadhamiya loo yiraahdo oo cadaabka ay ku gubanhayaan, ayaa waxaa lagu odhanhayaa: daalika kaas ee cadaabka ay ku gubanaysaana, bimaa bisababi maa sababti weeye, qadamad aydiikum, gacmihiinu ay hormarsatay, wixii horay aad usoo kasbateen, aad oran jirteen, aad samayn jirteen, wixii sababtiisii weeyaan, wixii natiijadiisii weeyaan, abaalkiinii iyo mirihii camalkiina ka dhashay weeyaan. Sidaasaa lagu odhanhaya cadaabka aad ku gubanaysaan, waa lagu sii ihaanaynhaya. Taa mid weeyaan. Wa ana Allaaha, allana, laysa uu ahayn bidallaamin kii dulmiya, lilcabiidi, addoomanka dulmiya. Kolkii cadaabkaas gubashadiisa dhadhamiya la yiraahdo oo cadaabka ay ku gubanhayaan, ayaa lagu odhanhayaa: gubashadaas cadaabka aad ku gubanaysaan sababtiisu waxay tahay wixii gacmihiinu ay hormarsatay iyo Ilaahay oo dadka aan dulminaynin, oo nin walba wuxuu kasbaday ku abaalmarinhaya, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa aan simaynin, kii khayrka shaqaysanhayay, kii sharka shaqaysanhayay aan simaynin, ee mid walba wuxuu kasbaday ku abaalmarinhaya. Marka kasabkiinii weeyaan.
Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu nnaar.
Aladiina hum, kuwaas warkaasoo kale odhanhaya yahuuddii weeyaane, aladiina kuwii weeyaan,
qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha, Ilaahay, cahida waa ballamay, ilaynaa ay annaga wuu nagula ballamay,
anlaa nu'mina, in aanan rumaynin, lirasuulin, rasuul in aanan rumaynin, xataa ya'tiyanaa, intuu noogala yimaado, biqurbaanin, qurbaan intuu noogala yimaado, ta'kuluhu nnaaru, naartu ay cunayso. Warkaas ayay yidhaahdeen yahuuddii. Si alla siday nebiga u hor istaagi karaan, si alla siday u duri karaan, war alla warkay odhan karaan way iska oran jireen. Waxaa ka mid ah wararka ay yidhaahdeen ayagoo nebiga ku durahaya: dee ku rumayn mayna yidhaah annagu ilaa aad noogala timaado qurbaan naartu ay cunayso.
Oo waxaa ballan nalagu siiyey bay yidhaahdeen, oo Towreed nalagula ballamay,
in aanan rumaynin rasuul, ruux noo yimid oo risaalo iyo nebinimo noo sheeganhaya, in aanan rumaynin ilaa uu noogala yimaado mucjiso ah in qurbaanka halkaa la dhigo, wixii cunto ah halkaa la dhigo, oo marka iyadoon la cunin kolkii neefka la gowraco ama cuntada la diriya halkaa la dhigo, dab cirka uu ka yimaado, oo markaa sidaas dabkaasu ku gubo, ilaa sidaas aad noogala timaado ku rumayn mayna yidhahdeen. Taa waxay ahaan jirtay mucjiso oo ambiyada Ilaahay uu soo diro qaarkood yay mucjiso u ahaan jirtay. Ambiyaa reer Banu Israa'iil qaarkood bay mucjiso u ahaan jirtay. Sidaasay yidhaahdeen. Waa kuwii warkaa yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa: qad xaqiiqe ah, jaa'akum, waxaa idin yimid, rusulun, rusul ayaa idin yimaadeen, min qablii, ani hortay, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen, qultum aad tirahdeen. Falima qataltumuuhun, maxaad u layseen, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegay. Ayagu waxay leeyihiin: haddaad qurbaan noola timaadid, Naartu ay cunayso waan ku rumaynaynaa, saasay leeyihiin. Inay been sheegayaan baa marka Ilaahay caddaynhaya. Maxaa yeelay hadday rabaan wax ay ku ogaadaan nebiga nebinimadiisa mucjiso ah, Ilaahay waa ku ayiday Qur-aanka weeyaan. Mucjisada ayidaadeedu dadku say uun doonahayaan ma ah, Ilaahay suu doono weeyaan. Rasuul walbana mucjisada uu siinayo waqtiga munaasabka ah iyo sida u siinayo Ilaahay bay taasu la jirtaa. Saas daraaddeed baa mucjisooyinka ambiyada Ilaahay uu siin jiray ay kala duduwan yihiin. Nebi Maxamed mucjisadiisuna Qur-aanka ayaa Ilaahay ka dhigay. Marka oraahda ay odhanhayaan haddaad qurbaan naartu ay cunayso noola timaado waa ku rumaynaynaa, siday odhanhayaan been inay tahay waxaa kugu tusin ah inay ambiyadii hore ula timid ay beeniyeen, aayaadkii caddaa ee mucjisada ah ee nebiga tusinhayana ay beeniyeen iyo rusushu ula imaan jirayba oy layn jireenba. Waxaad ku tiraahdaa waxaa idin yimid rusul ani hortay, aayaad cadcad ee mucjisaad oo risaalada tusinhay ayay idinla yimaadeen. Warkaan haatan aad sheeganaysaane qurbaan dabku uu cuno ahna way idinla yimaadeen, waadna layseene. Falima qataltumuuhum, maxaad u layseen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheega. Fa in kadabuuka, hadday ku beeniyeen, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun rusul min qablika, adiga hortaada ahayd, jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati, aayaad cadcad, iyo wazuburi, kutub la yimaadeen, iyo walkitaabilmuniiri, kitaabka muniirka ahaa ee caddaa ee xaq caddaynhayana la yimaadeen, way beeniyeen. Hadday ku beeniyeen rusul adiga kaa horreysayba horey baa loo beeniyo, beeninta adig kuu gaarma ah. Rusushaasoo la yimaadeen aayaad cadcad ah, la yimaadeen zubur, la yimaadeen iyo xaashiyo iyo kitaabkii caddaa ee kutubtii shareecada iyo axkaamta caddaynaysa. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.